Maamulaha dugsiga hoose dhexe Cali Cige Cawaale ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $3,500 ka guddoomay ururka Guul Alle oo ah urur madax bannaan oo ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Lacagtaasi oo ay ugu deeqeen ururkaasi xanaano amaba MCH cusub oo laga dhisayo tuulada Galooley oo ka san degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey maamulaha dugsiga Cali Cige ee Cawaale. Waxa uu mahadnaqiyo bogaadin u soo jeediyey ururkaasi Guul Alle deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Waxaanu ka guddoominay Farxiya Cabdicasiis Axmed lacag dhan $3,500, taasoo wax laga qaban doono MCH-ka Galooley ee weli qabyada ah. Waxaanan leeyahay, hadday Guul Alla tahay iyo haddii dadka kale ee ay tahayba, waa hawl bilowgeed weeyaan. Hawlo badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meeshii siday u dhaqaaqi lahayd iyo siday u shaqayn lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka war hayno meeshaas oo aynu wax ka qabanno haddii Laha yidhaahdo. Lacagtaasna waxa weeyaan waanu guddoomanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkii loogu talagalay inay ku bixi doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kale halkaasi hadalla iyaguna waxaa ka soo jeediyey xubno ka socda ururka Guul Alle lacagtaasi ku deeqay iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalkaasi amaba xanaanada laga dhisayo magaalada Galooley.
Halkan maanta waxaan ugu isugu nimi inaan guddoonsiiyo Cali Cige lacag dhan $3,500, lacagtaas oo ah dhismaha laga wado MCH-ka laga wado ee Galooley in lagu, maxay ahayd, dhammaystiro. Kolley ma dhammaystiraysa, laakiin kolley waxway hadheen. Lacagtan waxaa soo dhiibay ururka Guul Allah oo fadhigiisu yahay gobolka Saaxil, magaaladan aynu joogna Berbera.
Waxaynu isugu nimi MCH kii aanu ka wadnay beryahanba Galooley, halkan ay guddidii ka muuqato. Intaa ka bacdi waxaa noo timi halkan Farxiyo Cabdilcasiis oo nooga sida ururka Guul Alle deeq iyo taakulayn aanu halkan ku sugaynaa, waanay noo faahfaahin doontaa, waana u ducaynaynaa.
Mar labaadka waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa ururkan lacagta deeqda ah ugu soo deeqay MCH-ka ee Guulallah iyo inantan side ee iyaduna halkaa ka soo qaaday ee arrintaa nagu soo wareejisay. Runtii iminka MCH waa aad buu dhow dhow yahay, meel wanaagsan ugu maraya.
Anigoo ka wakiila bulshadii iyo deegaankii Galooley, maamulkii iyo haydhkii iyo guddidii, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ururka adduunka nagu soo caawiyey ee Guulalla.
Kolley waa khayri, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro qolada qurba joogta iyo qolqoljoogtaba Guul Alle ee iyaguna kusoo caawiyey mucaawimada khayrka qabtaa. Ilaahay iyagana halka kasoo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Waxaan odayaashan iyo Guul Alla aan kala wareegnaa 3,500 oo loogu caawinayo MCH ku yaala Galooley. Maasha Allah, waxaanu Guul Alla leenahay yaa noqon tii ugu dambeysay, yaa noqon.
Ururka Guul Alle ayaa waxa uu ka mid yahay ururada madaxa bannaan ee ay muwaadiniinta ah ee hadda jeer u ololeeya adeegyada bulshada sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaana gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.